Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Gardiid waxaa lagu tilmaamay waa alladiid. Ergo ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Gaalkacyo waxaa ka bilowday erge uu Siciid Cabdulaahi Deni u soo ergooday madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Haddii laysla tegey shirkii Heritagena, Axmed Madoobaa ku biiray. Qodobay soo bandhigeen. Madaxweynaha Galmudug Xamar buu la yimi. Ergadii uu la yimi Axmed dowladdu waa fulisay. Xalay deadlinekii oo 12-kii habeennimo ah ayaa laga sugaayey jawaab Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa diideen. Ergadii bay ku ballan fureen, Samareebtirii bay ballan fureen, wax kasta way ballan fureen. Nimankaa waxaan ku tilmaamayaa niman dabar lahayn oo aan waxba qaban. Waxaasina taariikhday ku suntan yihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Qoorqoor iyo Galmudug muddo badan bay raadinayeen samadoonnimo, balse ku guul darraysteen. Talada u taalla maanta waxaa weeye inay hawshii bilaabaan, inay ummadda Axmed Qoorqoor uu la hadlo oo uu yidhaahdo: "Ummad yahay, sidaa iyo sidaasaan ka odayeeyey, waana laygu gacan saydhay, dowladduna way aqbashay. War dadka u sheeg." Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maxay rabaan? Waxay rumaysan yihiin 8-da February hadday dhammaato inaan dowladi jirin. Been bay naftooda u sheegeen. Waxay rumaysan yihiin inay yidhaahdaan: "Soomaaliyay Puntland isugu kaalaya, madaxweyne aan ku dooranno, baarlamaan aan ku dooranno." Legitimacy maaha, naftooday been u sheegeen. Maxay kaloo doonayaan? Lugooyada ummadda Soomaaliyeed ma lugoyn karaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo prime ministerka oo executive-kii ah oo ay kulligood hoos tagaan, Soomaali baa idin sugaysa, doorashaannu idinka sugaynaa. Sirqadii ku oggol baa la qaadi karaa. Niman lagala soo hadlaayo Kenya, Imaaraad oo gabalkeedba dhacay, oo Turki la heshiisay, oo Sacuudigii ka dhex siibtay, oo Qadar la heshiiyey bay weli dugsanayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madax dhaqameedka Puntland, waxgaradka Puntland, eliitka Puntland, gar waa loo islaam. War nimankaa garta u sheega oo runta u sheega oo xaqiiqada u sheega oo dalka doorasho ha galo. Ma xukumaan dadka, madax dhaqameed baa xukuma. War waxani waa ceeb. War ergaa la dirtay waa lagaga baxay, Samareeb baa lagaga baxay. Wax waryaadhaheen, wixii ay saxeexeen bay ka baxeen, wixii ay u sacabtumeen bay ka baxeen, wixii dee doorasho dadban bay ka baxeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiin ka soo jeeda Muqdisho mid un baan u sheegaya inaan dalka aanay ka dhici karin mashaakil. Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa caasimaddu inaanay ahayn meel lagu shaqayn karo.
War gacan yaan la siinin, warooy nimankaa yaan gacan la siin. War siyaasiyiinta koonfureed baan la hadlayaa, war iminkaba waan idiin digay alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Gardiid waxaa lagu tilmaamay waa alladiid. Ergo ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Gaalkacyo waxaa ka bilowday erge uu Siciid Cabdulaahi Deni u soo ergooday madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Haddii laysla tegay shirkii Heritagena, Axmed Madoobaa ku biiray. Qodobay soo bandhigeen. Madaxweynaha Galmudug Xamar buu la yimi. Ergadii uu la yimi Axmed dowladdu waa fulisay. Xalay deadlinekii oo 12-kii habeennimo ah ayaa laga sugaayey jawaab Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa diideen. Ergadii bay ku ballan fureen, Samareebtirii bay ballan fureen, wax kasta way ballan fureen. Nimankaa waxaan ku tilmaamayaa niman dabar lahayn oo aan waxba qaban. Waxaasina taariikhday ku suntan yihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Qoorqoor iyo Galmudug muddo badan bay raadinayeen samadoonnimo, balse ku guul darraysteen. Talada u taalla maanta waxaa weeye inay hawshii bilaabaan, inay ummadda Axmed Qoorqoor uu la hadlo oo uu yidhaahdo: "Ummad yahay, sidaa iyo sidaasaan ka odayeeyey, waana laygu gacan saydhay, dowladduna way aqbashay." War dadka u sheeg. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maxay rabaan? Waxay rumaysan yihiin 8-da February hadday dhammaato inaan dowladi jirin. Been bay naftooda u sheegeen. Waxay rumaysan yihiin inay yidhaahdaan: "Soomaaliyay Puntland isugu kaalaya, madaxweyne aan ku dooranno, baarlamaan aan ku dooranno." Legitimacy maaha, naftooday been u sheegeen. Maxay kaloo doonayaan? Lugooyada ummadda Soomaaliyeed ma lugoyn karaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo prime ministerka oo executive-kii ah oo ay kulligood hoos tagaan, Soomaali baa idin sugaysa, doorashaannu idinka sugaynaa. Sirqadii ku oggol baa la qaadi karaa. Niman lagala soo hadlaayo Kenya, Imaaraad oo gabalkeedba dhacay, oo Turki la heshiisay, oo Sacuudigii ka dhex siibtay, oo Qadar la heshiiyey bay weli dugsanayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madax dhaqameedka Puntland, waxgaradka Puntland, eliitka Puntland, gar waa loo islaam. War nimankaa garta u sheega oo runta u sheega oo xaqiiqada u sheega oo dalka doorasho ha galo. Ma xukumaan dadka, madax dhaqameed baa xukuma. War waxani waa ceeb. War ergaa la dirtay waa lagaga baxay, Samareeb baa lagaga baxay. Wax waryaadhahe, wixii ay saxeexeen bay ka baxeen, wixii ay u sacabtumeen bay ka baxeen, wixii dee doorasho dadban bay ka baxeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiin ka soo jeeda Muqdisho Mid un baan u sheegaya inaan dalka aanay ka dhici karin mashaakil. Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa caasimaddu inaanay ahayn meel lagu shaqayn karo. War gacan yaan la siinin, warooy nimankaa yaan gacan la siin. War siyaasiyiinta koonfureed baan la hadlayaa, war iminkaba waan idiin digay alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.